Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa xisbiga Wadani ku eedeeyey inuu kala qaybin ku wado bulshada dhexdeeda, taasi oo uu sheegay inayna anfacaynin bulshada reer Somaliland, balse uu sheegay inay Somaliland tahay mid ku caanamaasha wadajirka iyo wadatashiga. Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo arrintaasi ka hadlayaana wuxuu idhi sida tan.
Aakhira ugu maqan, dibna waa loogu maqnaa doonaa haddayna hungureeyaan. Hadday kula fudud tahay inaad la fadhiisataa, waan arkayay Farmaajo le waan wada shirray maamulka xisbiga Kulmiye Waddani. Hadday kula fudud tahay in Xamar ku yar loola fadhiistaa oo aad hogaamiyeyaasha soo baxaya ee candidate-ka aad xodxodatay, hadday kula fudud tahay, annaga way nala culusta. Waxaan ku darayaa, anigu xoogaal baan xarbul ahligaad ka sheekaynayso, xoogaal baano xilligu dhacay baan ogaa, qayb baan ka ahaa, lama qari karo. Waan se qoomamaynaya inaanu qayb ka noqonnay iyo inaanu qaskaa ka qayb qaadanay. Waa qoomamaynana, nimaan qoomaninayna kuma jiro. Soo hadalqaadkiisu si gaara buu noo dhibaya. Anigu gaadhi tignikaa baan dee wato, waa lay garanaya. Burcaan ku dhaawacmay, Berberaan ku dhaawacmay, Hargeysaan laba goor ku dhaawacmay, dhinaca kalena sidaasi lag bay ahay. Maxaad u soo ogaan weyday hogaamiyayaashii dagaalkaa hogaamiyaya agtaada fadhiya? Maxaad u sheegi weyday magacyadooda? Maxaad roolkay ka qaateen iyo qaybtay ku lahaayeen oo aad u magac dhabi weyday? Maxaad xabaalaha dhinaca kale ay u soo arki weyday? Dhinac walbaa lagu dhimanaya, laakiin ayaan darro Somaliland soo martay oo laakiin caqli lagaga badbaaday oo laga bogsaday weeye. Waxay muujinaysaa sidaad quusta uga joogtay iyo qaybinta reer Somaliland aad shacbigeeda kala qaybinaysaa, siyaasad xumaantaada iyo hogaamin xumaantaaday muujinaysaa, leadership xumaantaaday muujinaysaa. Anigu horta siyaasi may, laakiin danta reer Somaliland iyo mustaqbalka Somaliland haddaan madax dhaqameed ahay, hadduu iga xumaado oo siyaasigu iga xumeeyo, ninku wax ka xumeeyo waa aniga, waxba iskama xumeyn. Waan aqaan Cabdiraxmaan carruurtiisu Finland bay joogtaa, laakiin aniga carruurtayda Hargeysay joogtaa. Hadduu siyaasad xumo uu igaga xumeeyo siyaasadda oo uu ka abuuro cunfi iyo cuqdad iyo dagaal ka abuuro, qofka ugu horreysay saamaynaysaa aniga weyn. Marka inaan sheego oon duro xaq baan u leeyahay, waayo anigu kaa horuu ka sheekaynayo dhibku kuu ka soo gaadhina waa aniga. Maanta hadduu abuuro siyaasad xumadii ku soo gaadha, weliba aan kuu sharaxay, siyaasad xumay ku soo gaadhay, maantana siyaasad xumadii mid la midi hadday timaado, qofku dhibku soo gaadhaya adeer waa aniga, inaan ka hadlo xaq baan u leeyahay. Waxaan leeyahay reer Somaliland, Soomaalida waxay ku mahmadaa ninka ii xiiraya iyo ka ii hoolhoolaya waan kala aqaanay. Waryaadha Somaliland, qarannimada Somaliland maanta kala qaadqaad danteedu kuma jirtee, difaaceeday danta ku jirtaa iyo midnimadeeda iyo isku duubnaanteeda iyo mid ahaanshaheeda iyo walaaltinimadeeda. In qabiil lagu kaamay gareeyo oo reer lagu kaamay gareeyo oo maanta la damco in dad la gaara la calaamadiya, waxa weeye ayaan darro weyn weyn. Kuwii roolka ku lahaa ee roolka ugu xun ku lahaa ee la ambaday qarannimada Somaliland ee lumiyey, haddii laga day waayo waxaa la xoqaayo annagaa xogogaala, annagaa kuwii ku dhaawacmay ah, annagaa kuwa dagaalka sokeeya dhibka ka soo gaadhay ah, annagaa kuwii ka qayb qaatay ah, annagaa kuwa qoomaminaya ah wixii ka dhacay. Laakiin nin qonyar iskaga odhan kara, iskaga eeday kara cid oo wax alla wuxuu kala socdaa aanay jirinow, waxaan ku leeyahay sididaada mooye dhuludhacaaga hubso. Waa arkaysaan xisbiga Waddani Somaliland wuxuu ka wadaa qaybin. Anigu wuxuu ku helayana garan maayo. Qaybin buu ka wadaa, wuxuu ka wadaa cunfi iyo kala sooc iyo qabaalad. Waana arrin foolxumaa, nasiib darro weyn weeye. Xisbi qaran oo aan cid waliba inay ku jirta ay ahayd oo dadka reer Somaliland ay ka wada muuqdaan ay ahayd oo maanta halkuu dabada geliya aa arkaysa, waa ayaan darradii ugu xumayd wey.
Idris Ismaaciil Cabdi, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.